Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kastaad joogtaan waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Habeen wacaan wanaagsan, guul iyo barwaaqo, nimco iyo khayr. Ilaahay baan baryaynaa mar kastaba inuu mujaahidiinta la jiro. Mar kastaba Ilaahay baan baryaynaa in mujaahidiinta uu la jiro. Guulaystaan leenahay. Laascaano waa dhulkii barakaysnaa, waa magaalo barakaysan. Sool iyo Sanaag iyo Cayn sida ay u barakaysan yihiin Maka iyo Madiino iyo xaramka Ilaahay noo sheegay, waa dhulkaas dhul barakaysan waa. Laakiin halganka iyo taariikhda markii Soomaaliya loo kaco, waa dhulkii barakeysnaa waaye. Sababtu waa maxay? Waa dhulkii ugu horreeyey ee lagu gala jihaad lagu galo. Gobolladaas waqooyi oo dhan waad ogtihiinoo waxaa ka dhisnaa boqortooyadii, waxaa ka dhisnaa Cadal ilaa iyo Boorame iyo Zaylac iyo dhulkaas. Waxaa lagula diriiray muxuu ahaa, waxaa lagula diriiray nimankii Boortaqiiska ahaa ayaa lagula diriiray. Boortaqiiskii ayaa lagula diriiray. Ood ogtihiin Sayid Axmed Gurey, boqortooyadii Islaamka, waad ogtihiin in dhulkaas halkaas ka soo bilowday jihaadka. Waxaa ku soo xigay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiish oo iyadana halgankii xornimodoonka ahaa ee Axmed Gurey halkaa ka sii waday. Iyadana waxay ahayd dhul barakeysan. Marka waa dhul taariikh leh oo aada ogtihiin dagaaladii sayidka uu ku galay iyo Daraawiish ay ku gashay, ee ay noqotay halkii ay ka aas-aasantay jabhaddii ugu horreysay oo gobonnimo doon ah ee qaaradda Afrika u dhaqdhaaqda inay qaadato xornimo. 1920-kii ayaan bilownay annaga inaan mataqaanaa xornimo qaadano. Waa 1920-kii. Calaa iyo taxaal waxay gaartay boqoradii Ingiriiska, wuxuu gaaray boqortooyadii Ingiriiska ee loo dhihi jiray xilligaasi waa dalka aan mataqaanaa qoraxda ka dhicin, in ay u adkeysan weysay halgankii Daraawiisheed, in markii dambe ay u adeegsatay diyaarado lagu garaacay dhulkii magaaladii Taleex, ay weli aahaartii ay ka muuqato. Taasina waxay noqonaysaa muxuu ahaa gobonimodoonkii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika ee Ingiriiska uu kula diriro diyaarado. Waxaa weliba xusid mudan dadkii noocaas ahaa ee diyaaradda lagu duqeeyey in ayagoo dhagax wata, dhagax, diyaaradduna ay bamba tuurayso, mid ka mida diyaaradihii halkaas lagu soo riday dhagax. Marka taariikhdu isma qariso. Maantana waxaan joognaa waa boqolguuradii, waa boqolguuradii ayaan maanta joognaa. Heystii waxaa igu soo dhacday Hibe Maxamedoo ahayd: maantana qisaa timidee way addoonsigu ma quustee, maantana qisaa timidee midaan baqeydba xiro karin, ma gumaysi qooqaa qabrigiisii loo qoday. Marka Waxaa nasiib darro ah marka dadku taariikhdu ma fiirshaan, waxna ma akhriyaan. Marka waxaa nasiib darro ah, aada iyo aada u nasiib darro ah, yaa dadkii sidaas loo galay inaan maanta midaanba qeydba xero karin yidhaahdo waa addoonsan, waa qabsan, oo mataqaanaa muxuu ahaa anigaaba maaragtay xakumaya, qasab ku xakumaya. Sandulle, sandulle dowladihii ka waaweynaayo veto powerka iska leh ee waaweynaa yaa laga diiday, ma garatay? Marka maantana qisaa timidee addoonsigu ma quuste, maantana qisaa timide midaan baqeedba xero karin. Yaa intaas waa inta guud. Waxaan caawa live-kayga usoo galaa waxay tahay, oo aan live-kayga usoo galaa caawa waxay tahay, oo aan rabaa dalka sida la sheegayo dowlad cabcaba unbaa ka dhisan, inkastoona anigu Xasan weli aan aqoonsanayn. Xaqiiqda dhabta ah qofku waa inuu ka hadlaa. Aniga bareerahayga ma qarsado, wixii igu jirna waa sheegaa, waxba ma qarsado. Aniga Xasan Sheekh iyo kooxdiisa uma aqaan aniga dowlad, mana u aqoonsan doono. Waxaan arkaya marka haddiiba in laba hala ekaatay iyagu ay xeerihayaan wax dowladnimo ah, ama in laba hala ekaatay ay xeerihayaan dastuurkaas lagu heshiiyey ay Soomaaliya ku heshiisay. Dastuurku waa heshiis bulsho waaye, dastuurku waa heshiis bulsho waaye. Dastuurkaas lagu heshiiyey markii qodobada koowaad iyo labaad laga soo tago ee mataqaanaa asteyhaya calanka iyo jamhuuriyadda magaceeda iyo dhulka, midnimada dalka waa muqadisa ku qoran. Midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya waa lama taabtaan, waa muqadis. Taas inay dadku ogaadaan loo baahanya. Waxaan arkaynay odayaal Muqdisho inta shir ku qabsadaan dhahaya waxaan nahay odayaasha beesha Direed, ee haddana gacan siinaya in dalkii la kala gooyo. Haddana Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland waa dowlad, Somaliland waa dowlad ku haya, oo haddana meesha soo gelihaya oo dhahaya ma inaan haddaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland inaan Daarood xakunno, yaa miyaana loo diidan yahay? Mustaf Cagjar oo Daaroodaba Dirow xakumaaha, waxbaa isaga qaldan. Mustaf Cagjar iyo Soomaali Galbeedba waa dal gacanteena ka maqan oo xor maahanoo gumaysiga gacanta ku haya. Laakiin odayaasha Xamar jooga ee Direed ee buunbuunihaya ee raba in dalkii la kala gooyo u sacabatumaya, dowladda meesha joogta ee ku dhowranaysa arkaysa in shir loogu mataqaanaa la rabo in dalka lagu kala gooyo la rabo la qabanaya, inay raalli ka ahaadaan dowladdaas, anigu waxaan u arkaa arrin qalada. Waa in la ilaashaa midnimada dhuleed ee dalka. Dastuurka qoraya waa waajib in la ilaashaa. Odayaasha halkaa inta soo fadhiista ku qabsanaya dhahaya haddaan reer hebel nahay Somaliland waa dal madax bannaan dhahaya ku haya Muqdishona jooga, waa nasiib darro. In tallaabo sharciga waafaqsan la baro dastuurka wuxuu yahay, xabsi la gasho ayaa waajib ku ah. Tan labaad waxay tahay oo aan rabay halkan aan ka sheego, Daahir Cali Soogi doqonka ahay yaa wuxuu leeyahay anigu dowladda ii wacday, dowladdan ka tirsanahay, dowladdan u shaqeeyana waa leeyahay. Wuxuuna halkaas la fadhiyaa inuu khilaafo dastuurkii dalka u degsanayay, isagoo dhahaya Somaliland waa dowlad madax bannaan ka dhigaynaa, goostaan leenahay. Wuxuu rabaa bunbuniha in dalka la kala gooyo ayuu raalli ka yahay. Dowladdana waa ku jiraan waa leeyahay, dowladdana waa ku jiraa waa leeyahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, inta caqliga leh oo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, Iyo xubnaha baarlamaanka ugu jira beesha Daarood arrintaas ma arkaan miya? Arrintaas iyada ah lama arka miya? Maxaa sharci looga soo saari layahay? Dastuurka dalkay ku qoran tahay in midnimada dalka uu muqadas yahay. Qof allaale oo dhaawacaysaa midnimada dalka waa in sharciga la horgeeyaa. Qof walboo dhaawacaysa midnimada dalka waa in sharciga la horgeeyaa. Dembiile qaran waayo, waa qaran dumis. Taas waa qodob. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan caawa uga mahad celiyo suldaanka beesha Fiqishinni ama garaadka beesha Fiqishinni oo Muqdisho tegay, lagu soo dhoweeyey, calankii SSC garbaha loo saaray, si fiican oo qiimo badan loo soo dhoweeyey. Waxaa leenahay suldaan, adigaana matala, dadkii soo dhoweyna waa u mahad celihaynaa. Annagu suldaanka fiican iyo garaadka fiican waa la soconaynaa. Waa garaadkeenni, waa suldaankeenni. Magaalada Muqdisho waa magaalada ku soo dhowow. Laakiin waxaa leenahay suldaan, iska ilaali cirbadda sunta ay Xamartaan. Taasaan leeyahay. Waxaad u timid dalka inaad aragtid, dadkii ehelkaaga aada la shirtid, halganka la maraya u macnaysid. Waxaan kaa rabnaa suldaan, waxaa loo halgamaya adna waad aragtay oo dhulkii baa ka timid, SSC aa ka timid, waad ka warqabtaa. Halgankana waxa uu yahay waad ogsoontahay. In midnimada dalkana ee muqadastaa waa ogsoontahay. Suldaan, yaa lagu bedelin, yaan dadkaaga lagu dirin, yaan cirbad suna lagugu dhufan. Dadkaas waa sumaysan yihiin. Markaan ku leeyahay cirbadda sunta waxaan ka wadaa yaan lagu bedelin rajadii iyo wanaaggii iyo qiimihii aad u timid iyo halgankaaga sida uu ahaa, yaan lagaa bedelin. Taasaan ku guubaabiha suldaanka beesha Fiqishinni. Annagu suldaanka fiican waa suldaankeenni, garaadka fiicanna waa garaadkeenni, garaadka fiicanna waa garaadkeenni. Qofkii Soomaalinimo ay ku jirto oo dareen Soomaaliyeed leh oo midnimada dalka u taagan ayaa annaga dadkeenna ah. Kan ka soo horjeeda inuu dalku kala go'ana raalli kama lihin. Kan dalka raba inuu dhaawaco raalli kama lihin. Kan Soomaali raba inuu isku diro, kala gooya, raalli kama lihin. Marka waa nasiib darro kuwa dowladda ku jira, waa nasiib darro kuwa xildhibaano ah, waa nasiib darro odayaal inay baal maraan dastuurkii qaranka dalka u jiheeyey ee tilmaamayay in dalka uu yahay